Anigu intaan soo joogay Boorama ilaa maarataanay 65-kii baa waxaan galay iskuulkii dhexe ee maaragtay Camuud ee boardingka ahaa, ilaa secondarygii oo ku xigay, ilaa maaragtay markaan Dalafoole ka soo baxayna Boorama kama fogaanin. Markaan ugu fogaa baan Jabuuti waxoogaa ka shaqaynay. Intaan soo taagnaa, intii madaxayna soo martay ee Soomaalidu soo talinaysay, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, waxaa ugu horreeyey madaxweyne Boorama laami keena madaxweynaha hadda aan leenahay, Axmed Siilaanyo weeyaan. Waxaa markaa weliba na sii farax geliyey isagoo tii furay Boorama ku soo xidhmaysay ee Goryacawl ka imanaysay Dila iyo ilaa halka Hargeysa nagu xidhaysay, inuu haddana tii Jabuutina dhagax inoo dhigay oo haddii Alla idhaa la bilaabi doono insha Allahu tacaala. Taasaa waxaa noo sii raacay haddana wafdigii ballaadhna hogaaminayey kolkay Saylac ka soo noqdeen Lughaya isku nimidnay, inuu haddana dekedii Lughayaadna inoo dhagax dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wax qofka loogu mahadnaqo horta waxa ugu weyn loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayraa ku siiyaan leenahay. Waxaa laga yaabaa kelmadda inay dadku fudaydsadaan. Nebigaa wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofka haddaad u abaalgudi kari weydiin, jazaaka Allahu khayran u dhah, Ilahay ugu xawila. Marka madaxweynaha waxaan leenahay abaalkaaga Ilahay baa kugu xawilay. Taasi waxa weeyaan waa mahadnaqi aan dowladdeenna iyo madaxdeenna u mahadnaqaynay. Waxaa kaloon mahadnaq aad iyo aad u maarata wanaagsan u jeedinayaa Suldaan Abshir oo runtii nagu soo dhoweeyey maarataanay Lughaya, iyadoon markii horena ku soo caleema saarnay, aan isagoo sidii u jooga aan ku noqonno hawshii halkii ka sii waday. Soo dhoweyntii fiicnayd iyo sidii maca wafdiga iyo dadkii halkan uga tegay baa u soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqaynaa isagoo si dhaqsaana nooga daba yimiday. Waxaa kaloon mahadnaq u jeedinayaa suldaanadeenna caam ahaan, cuqaasheenna, mutacalimkeenna, haweenkeenna, dhammaan yaana ummadda reer Booramana iyo Somaliland ba waxaan leeyahay yaana waddanka dhismihiisa aan isku taagno, aan isku taagno. Waana ummadda Soomaaliyeedna way shaqaynaysaa, khaas ahaan dadka reer waqooyiga waxaa lagu yaqaanaa inay waxna bixiyaan waxna qabtaan oo ha iscaawisa. Wixii la odhan jiray ee ka soo baxday Boon waa tii markii dambe kacaankii Soomaalida u qaatay ee waddanka dhan lagu dhisi jiray. Innagana sidii baa lanooga baahan yahay, inkastoo qaadku dhulka inala dhacay hadda, mukhaadaraadka Itoobiya inooga imanayahay, inkastoo dhulka inala dhaceen ee weliba sumaysan hadda. Haddaad garaad leedihiin, aniga ciddii qabsan hay qabsato, geedkaasi wuu sumaysan yahay. Inta nin un dhimatay hadda ma xasuusanaysiin ee nandoorka ahaa, naftii baa ka baxay, digtooradii, saraakiishii, wax kasta halkay mareen maanta haddaan la tiriyo maanta waa maarata, laakiin qofka qaylaya ma xasuusno, kolkeeday bixi un bule wadaa un. Hadalkaa ku darayaa, annagu haddaan nahay meel kasta waan ka ridnay qayladhaanta dekeddaas, daafaha adduunyada meel walbaan ka ridnay. Sanadkii labaad baan xafiiska fadhinaa, malaha 3 bilood baa nooga hadhay. Intii Maraykan laga keenay ee lacag ahayd ee maalintii raggii meeshaa yimid ay keeneen oo maarata 50-ka kun ay ka dhinnayd, $350 ay ka dhinnayd, waxaa soo raacay haweenkaas oo isxaqaamay oo soo guray, magaalada ka soo guray, iyagoo 15,000 marinaya laga hor yimiday. Waa la sheegi yaa soo raacday, iyo jaaliyadda joogta Sweden, khayr Allah siiye, oo cagaftaa sheewashaa gebigeedaba qaatay oo dhowr iyo 80,000 ah. Jaaliyaddana waan u ducaynaynaa Sweden, kuwa kale soo daba socdana iyagana waan u ducaynaynaa, mar walba isku soo deedaan leenahay. Waxaa kaloo soo raaca oo iyagana la iloobeyn jaaliyadda Jidda joogta oo iyaguna 50,000 oo riyaal soo diray, 50,000 oo riyaal, macnaa 13. Ciddii wax keentay waan sheegaynaa. Inana soo siyaartay xataa inaan sheegnay weyaan oo Kuwait ka yimiday oo xafiiska nagu soo siyaartay, $1000 oo yidhi maanta kunkan iga tabaruca Boorama kamaanaan qaadintay. Inankaas mudhan soo siyaartay uun Kuwaitna uu ku noqday, soona shaqee waana ku nidhi. Marka waxa weeyaan ciddii wax irbadna Allah ka yara keenta way mahadsan tahay ee waddanka wax u tarta. Aad baan ugu mahadnaqay. Maanta madaxweynihii ugu sarreeyey Somaliland baa dhagaxi dhigay, wax allo wax ka dambeeya oo la dhegaysanayaana ma jirto. Waxaan ka rabnaa markaas dekadu dekedahay ka mid tahay, dekadu dekedahay ka mid tahay, Berberay la mid tahay, Jabuuti ay la mid tahay, dekedaha caalamka Kismaayo iyo Muqdisho ay la mid tahay. Deked waa ummad baa u baahan weeyaan macnaheedu. Ummad baa u baahan. Marka ummadda u baahan deked in lala qabto mooyaane, cid lu qabanaysa oo jiidi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay markaa ummaddii, dadkeennii waxoogaa shiga ku jiray, khaas ahaan ragga dibada, in badan baa shiga ku jira. Haweenka iyaga gaar baan ugu ducaynaynaa meel kastoo ay joogaan. Raggii shiga ku jiray waxaan leenahay, wixii aad qaban lahaydeen soo daaya. Haddaba waa kaasi maanta. Hadalkay waxaan ku soo koobayaa, haddaynu miyi iyo magaalaba nahay, haddaynu yar iyo weyn nahay, haddaynu ganacsato iyo maarataanay shaqaalo nahay, hadday cid walba tahay, dekeddaasi maanta waxaan doonaynaa in loo istaago. Barnaamijkeedana suldaanada maalin dhaweyd, maalin dhow ama ilaa Isniinta ugu dambayn ansixin doona. Qof walba wixii ku soo hagaagana waa laga qaadaya, qofkii diidana waa lagu xidhi, waddankaa loo xidhaya, taana waa lagu talagalaya.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed oo inoo dekeda inoo dhagax dhigay. Waad mahadsan tahay baan leenahay, Ilaahayna kaa jasaay siiyo, jazaaka Allah khayr baan leenahay. Dowladdiisana waan u ducaynaynaa, ummaddana waan u ducaynaynaa. Intaa haddaan kaga baxo, anugu waxaan ku soo gaabinayaa dhowr qodob. Dadkan reer Somaliland dhammaantood, reer Awdal, dadka khayrka jecel intaba waxaan u sheegaynaa horta dekeddaasi inay u baahan tahay waxqabad, cid kastoo wax ku darsatayna inay sadaqatuljaariya tahay. Waxaan kaloon u sheegaynaa dadka reer Awdal iyo Selel iyo Gebiley ee u dhashay dadkan anay dekeddaa dadka leh, waxaan u sheegaynaa inay dekedoodii waa loo dhagax dhigay ee dhistaan. Dee waa loo dhagax dhigay, way dhistanayaan. Cid kale looma dhagax dhigin. Waxaa loo dhagax dhigay waddada iyo dekedaba inaad inigu dhisataan, dadow, inaad inigu dhisataan, ama gudaha jooga ama dibadda jooga, waxa laynii dhagax dhigay inaad dhisataan. Waxa weeye qolada iyada ardaa, annagu qorshahayagii dekeddaa ku wajahnaa waan soo saaray. Salaadiintaa ka warrami doonta, salaadiintaan u dhiibnay. Qof walba waxbaan ku qorray annagu, guri walba waxbaan ku qorray, arday walba waxbaan ku qorray, macallin walba waxbaan ku qorray. Waxaan dadkaa wax lagu qoray waxaan ka codsanaynaa inay waxa bixiyaan. Dee haddii magaca jeclaato, magacna doonayso, waxaagana bixin weydo, dee waa bilaa faa'iido. Inaan deka yeelanna waa wada doonaynaa, haddana haddaan waxeenna lexe jeclayno, dee waa bilaa faa'iido. Waxaagiina waad lexe jeclaynaysaa, magacna waad doonaysaa, ma dhacayso. Maalkaaga bixi, magac baad heliyi. Maalkaaga bixi, magac baad heliyi. Waxa weeyi intaasina waxaan odhanaya, hal kelmad baan ku darsanayaa oo ka dheeraada. Waxa weeye horta dhulka ugu khayraad badan baan joognaa, dadka ugu fiqiirsanna waa nahay, ogaada. Waxa weeye deked kolka imika halkaa anay Lughaye laga warramayo, Lughaye sidaad u joogto dekedaasi u taagan tahay, biyaheega macaan waxay u jiraan 500 oo mitir, 500 oo mitir bay u jiraan. Halkaa beer baa laga beeri karaa. Dekedii baan haysanaa, beerihii baan haysanaa, cuudkii baan haysanaa, macdantii baan haysanaa. Sidaan u egnahayna waad arkaysiin. War dadka mar dad kala u imanaya dhulka oo waxaan kala soo baxaya oo khayraadka ka faa'iidaynaya, haddaynaynu inagu ka faa'iidaynin, waa inaan inagu ka faa'iidaynaa, waa inaan isku kalsoonaanaa oon ogaanaa waxaanan raadinayno ee inamadeennan tahriibaya ee badda ku dhimanaya ee meel walba maraya, waxaan ay u dhimanayaan waa lacag doon. Halkaasay ku jirtaa haddaan doonayno, dalkeennay ku jirtaa haddaan rabno. Dee waakiin xaggeen ku maqannahay? Maba oginba inaan dekedanay barwaaqadaa leenahay, oon macdan leenahay, oon kalluun leenahay, oon beer leenahay, oon xoolo leenahay, maba oginba. War han ogaanoon dib ugu noqonno.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo madaxda kale ka shaqaysa. Aada iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Wixii aan doonaynay ee ay dikada hadday tahay iyo dikada hadday tahay iyo horumarka dalka hadday tahay eed maanta u guntatay eed kusoo wareegtay distance-ka intaa leeg, aada iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxa weeji dikadaasi annaga iyo haweenkayagaasi oon ka wakiilahay afkooga si gaara ayaa inaga noogu haysay oo noo taabanaysay. Haddaan gurayno iyo haddaan wadnaba, haddaan idiin sheego aqadadaydii waan soo karsannaa markaanu galayno howlaha annagoo wada dhan, waanan u howlgalnaa. Caqabado badanna way naga hor yimaadeen oo cid walba leh si naloo kala daadsho. Waan ka dhaga adagnay, waanan ka soo baxnay.
Diyaarna haweenka dalku waxay u yihiin inay horumarka dhistaan, sababtoo ah annagay xanuunkeeguna hayaan, annagay inamadayadii dhimanayaan, annagay raggayagii shaqalaayihiin, dadweynaha ayagii halkaa fadhiyaan, arday iyo cid soo baxday baa maanta jaamacada ka soo baxay wada fadhiya. Aad baan uga murugoonaa. Waxa weeye annaga oo le dhul fara badan oo macdantii iyo maxay ahayday kalluunkii iyo badihii ba ay naga qarsoon yihiin, laakiin in yaruna ay fahamtahay sidiise loo watay wa-ayo dalkan iyaa u maqan. Alla nimcad buu ku dhigay haddii aad dhaaya leedahay ood maskax leedahay. Annagu haddaba tii haddii maanta la furay oo aad u horseeday oo hunuunuudii naga baxday, halkan iyo halkan iyo halkan way dhammaatay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba inta ila joogtay iyo inta dibadaha iga maqlaysa, waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakay la qalin. Cidda loo baahan yahay inay wadaan ay hagaajistaan, sheekadii way dhammaatee. Maxay ahayday kii bilaa shaqaal ahow, maanta islaam ba iga soo horbaxdo, waxay tiri waa la dhigaa la yidhi, shaha ma ka soo karin karaya? Shaha wax ka badan baad karin kartaa. Adigu xataa aanid maxay day halkaa reer abtiga reer Xerigeel caruurkii waxaad ii keeni, maxay ahayday aad soo qaadi iyo baashi heedii bartaasaad ku samayn kalluunka iyo milixdiiyo kalluunkana waad ku bedelanoo waad qaadiyo halkaasaad u geyn. Annaga halkaasay horumarkaygu taagan yihin haddii aan haweennahay. Laakiin waxa weeye ragow, waxa weeye jaadkan ka kaca siduu adeera sheegayey, waxa weeye waa inaad guntataan. Hadhow toole yaanan laydinka waayin, hadhow toole annaga yaana wax kale naloo sheegin. Annagu waxaan soo qaatay oon soonay aqalka bixin waaya in biyaha laga gooyo, laydhkana laga gooyo. Sidaasaan maxay ahayd hadalku yuu sii dheeraanne. Waxa weeye madaxda sidaa ku halgantay iyo inta horumarka jecelba xagga yagaan ugu soo daba faylan.
Maasha Allah.
Ilaahayna hayna waafajiyo.
Aamiin.